Qaar ka mid ah dadyooga ku nool Muqdisho, gaar ahaan dadkii waayajoogga u ahaa xilligii uu dhalinayay xisbigii Kacaanka Hanti Wadaagga Soomaaliyeed ee uu majaraha u hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan intii uu xukunka hayay waxyaabihii ugu mugga weynaa ee u qabsoomay. Cabdiqaadir Cabdilaahi Sahal, waryaha iyaga Muqdisho jooga, ayaa warbixintaas kasoo diray.
Sanadka markuu ahaa 1969-kii waxaa talada dalka la wareegay mar qura xisbiga Hanti Wadaagga Gacaanka Ummadda Soomaaliyeed, waxaana isla markiiba la dhisay golo ka kooban hal xisbi. Sidaas ayuuna ku soo ifbaxay xisbiga Hanti Wadaagga Gacaanka Ummadda Soomaaliyeed. Waa cusub ayaa u baryay ummadda Soomaaliyeed xilligii uu curtay gacaankii 21-kii Oktoobar. Hanaan ku dhisan cilmi iyo waayo aragnimo ayaa loo suuliyey qabiilkii, musuq maasuqii iyo cadaalad daradii jirtay. Sharaftii, wadajirkii iyo heybadii ummadnimo ayaa la soo celiyey. Nabadgelyo iyo sinaan ayaa la helay. Waxqabad iyo horumar la taaban karo ayaa lagu tallaabsaday. Isbeddel la taaban karo ayaa muwaadin waliba ku dhacay. Bulshada oo dhan waa la jiheeyey, waxayna noqdeen dadka caan ah. Nolosha shacbiga kor ayay u soo kacday. Dalka deg deg ayuu u dhismay. Gacmaha ayaa lisqabsaday, far keliya ayaana la ahaaday. Xowli iyo midnimo ayaa howl kasta lagu socodsiiyey. Muddo aada u kooban ayaa lagu hantiyey horumar aada u baaxad weyn. Xisbiga Hantiwadaagga Gacaanka Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka koobnaa golaha sare ee gacaanka, golaha dhexe iyo ururada bulshada oo laga dooran jiray dhammaanba 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay maadaama 21-ka Oktoobar ay ahayd maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed? Maraa mikrofoonka TV-ga caalamiga ee SBC la dhex qaaday dadkii waayajoogga usoo ahaa maanta oo kale ayaa dareenkooda ku cabiray.
Maanta oo kale iska daaya, toddobaadkan oo dhan baa waxay ahaan jirtay toddobaad lagu mashquulsan yahay munaasabaddaas weynaynteeda iyo qabsoomideeda iyo inay isu soo baxaan, arkaan shacabka waxa xukuumaddooda ay u hayso, ay u meel marisay, ay ku soo bandhigi jirtay waxa qabyada ka ah.
Soomaalidu waa la wada garanaya 21-ka Oktoobar. Waxaan ka xasuustaa ololayaashii isdabajoogga lahaa ee ahaa ee lahaa la dagaalanka isticmaarka, abaartii dabadheer, hirgelinta ololaha horumarinta reer miyiga, bacad celintii Shalambood, mashaariicdii Mugambo ee bariiska iyo mashruucii sonkorta ee Mareerey ee Jubba.
Sidoo kale waxaa jiray xisbiye mideeyey ummadda Soomaaliyeed, waxaana xisbiyada sida weyn loo xasuusta ka mid ahaa xisbigii SYL oo dhalinyaro dhowr ah oo dalka usoo halgamay ay ka mid ahaayeen. Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.